Bismi Illahi raxmaan raxiim. Allah ayow nabar waxaana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeena noo ziyaadi. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Aadane Kaaba 3 oo aan kusoo qaadanayno ama diiradda aan ku saari doono murtida nolosha, oo markaasi gundhigno u ah talooyin guud oo ku saabsan dhanka nolosha iyo xikmooyin markaasi aan isleenahay wax weyn inay ka bedeli doonaan nolosha insaanka iyo guud ahaanba bulshadeenna. Haddaba xalqadan waa xalqadii 13aad oo aan dhowr talooyin iyo xikmooyin aan diiradda ku saari doono. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad ku dhaqantaan waxaad dhegaysateen oo faa'iido iyo waxtarba leh. Kusoo dhowaada xikmadda ugu horeysa ama qodobka ugu horeeya oo aan diiradda ku saarayno maanta ayaa waxa uu noqonayaa: maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isbedelaya qaab fikirkaaga. Qof walba oo bini aadam ah shalay suu u fikirayey maanta uma fikirayo. Isbuuci lasoo dhaafay suu u fikirayey isbuucan uma fikirayo. Bishii lasoo dhaafay suu u fikirayey bishaan uma fikirayo. Sanadkii lasoo dhaafay suu u fikirayey sanadkan uma fikirayo. Waxaa isbedelaya qaab fikirkaaga isbedelaya. Mar haddii qaab fikirkaaga uu isbedelayo, waxaa wanaagsan inaad dhistid afkaarahaaga, kuna dhistid waxyaabo waxtar leh, wax ku oolna ah. Haddaba maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isbedelaya qaab fikirkaaga, ihtimaamkaaga. Ihtimaam siintu dhanka shaqaday noqon kartaa, dhanka dadka kula noolay noqon kartaa, dhanka familigaagay noqon kartaa. Waa isbedelaya ihtimaamkaaga ama daryeelka aad u fidinaysid ama daryeelka aad siinaysid dadka kugu xeeran ama waxyaabaha kugu xeeran. Sidoo kale waxaa isbedelaya garashadaada shakhsiyadeedna waa isbedeleysaa, sababta oo ah maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ku kordhaya khibrad oo dhanka nolosha ah. Sidaas darteed marka waxaa muhiim ah, lagama maarmaana ah, in qofka garashadiisa shakhsiyeed inay isbedesho si daahfurnaan leh weliba. Sidaa darteed marka haysan ku muruggelin waxyaabihii tegey. Dad badan ay waxay ka murugoodaan wixii ka tegey, yata'asafuuna fii maa madaa. Haddii wixii tegey oo ku muruggeliyo, waxaa lagaa rabaa waxaas already way tageen, khad khalad waktigaasi, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Marka hadda sidaas darteed yaysan ku muruggelin wixii tegey. Wixii tegey waa tegey, wax tegeyna tiigsimaad ma laha. Yaysanna raad kugu reebin. Wixii tegey waa tegey ee yaysan raad kugu reebin. Hana ka baqin mustaqbalka, hana ka baqin mustaqbalka, waayo dad badan wixii ka tegayna way ka murugoodaan, waxa soo socdana way ka baqaan. Uma baahnid marka adiga, sida uu Allahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa noogu caddeeyey, wuxuuna yidhi: alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Micnaha awliyaa Allah, awliyaa Allah horta waayo isla qur-aankana loogu caddeeyey: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka qofka Alla rumeeyey kana dhowrsada oo ka baqa, wixii tegeyna ma ka murugoodo, waxa soo socdana ma ka baqo. Marka qof mu'minaa tahay oo Allihiisa aaminsan, kana dhowrsada oo ka baqa, wixii tegayna ma ka murugoonaysid, markaasi waxa soo socdana ma ka baqaysid, sababta oo ah nin Allihiisa tala saartayaa tahay kuna kalsoon. Sidaas darteed marka.
Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof shalay maanta ka xoog badan inaad noqotidaa lagaa rabaa. Marka haddii shalay aad maanta aad ka daciifsan tahay, dhib weeyaan, looma baahna. Shalay waa inaad ka xoog badan tahaa maanta. Shalay waa inaad ka xoog badan tahay maanta. Taasi ayaa muhiima, middaas ayaa lagaa rabaa, middaas ayaana meel ku gaarsiinaysa, sidaasaana u ogaanaysa. Murtada xigta ee nolosha ayaa waxay tahay: dadka waa laba nooc. Nooc marka macaantaada uu arko ku jeclaada, iyo nooc marka macaantaada ay arkaan ku laqa. Nooc marka ay macaantaada arkaan way ku jeclaadaan, noocna markay macaantaada arkaan way ku laqayaan. Sidaas darteed, si aan lagu laqin, marka waxaa lagaa rabaa macaan ziyaadana inaad noqonin, qaraarna inaadan noqonin. Waayo, macaan ziyaada markaad noqotid, macaanka waa la jecel yahay, waa lagu laqayaa. Qaraar ziyaada haddaad noqotidna, waa lagaa yaaqyaaqsoonayaa. Waxaa lagaa rabaa meel u dhexaysa labadaba, xaggana ha aadin, xaggana ha aadin. Xagga haddaa u badatid waa lagu laqayaa, xagga haddaa u badatidna waa lagaa yaaqyaaqsoonayaa. Taasaa la diidayaa. Marka murtida saddexaad ayaa waxay leedahay: afar jirka ayay dilaan, afarna caafimaadka ayay dumiyaan, afarna wejiga ayay macbuus ka dhigaan, bahjadana way ka qaadaan, afarna waxay siyaadiyaan biyaha wejiga iyo bahjadiisa, afarna risqiga ayay kaxeeyaan, afarna risqi ayay keenaan, afarna risqiga ayay hor istaagaan. Haddaba afarta jirka dishaan kuu sheegaya, si fiicanna u dhuuxo: hurdo badan, hadal badan, cunto badan iyo galmo badan, intaba jirka way dilaan. Hurdada tirada badan leh oo maalintii dhan la jiifaya, habeenkiina lagu darsanaya, qofkaasi dabiici maaha. Hadal badnida dhibaato ayay kuu keenaysaa. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran ow liyaskut. Qofka Alle rumaysan iyo maalinta dambe, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso, sida uu xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam ina baray. Afarta caafimaadka dumisaan kuu sheegayaa misena: murugada, hamka, yacni stresska tirada badan leh, gaajada iyo dhafarka. Murugada, qofka murugooda ma taqaanaan? Waa qofka Allihiisa ka fog inta badan. Qofka Allihiisa u dhow, Alle ayaa xasilooni ku soo dejiyaa, ma murugoodo. Waayo, alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hamka iyo stresska sidaas si la mid ah. Stresska inta badan wuxuu yimaadaa markii caafimaad darro kusoo waajahdo, ama dhibaatooyin dhanka nolosha ah aada gashid, ama waxaad sugaysay oo aadan kala ogeyn inaad helaysid iyo in kale. Waxyaabahaasi oo dhan, haddii iimaankaaga qawi uu yahay, meel uu kuu soo marayo ma leh, sababtoo waxaad aaminsan tahay qadarada Ilaahay iyo waxa ay yihiinba, wanaag hadday yihiin iyo dhanka kaleba hadday yihiin. Dhafarka waa dhibaato.
Caafimaad darro ayaa laga dhaxlaa, siiba dhallinyarada hadda jirta, gaar ahaan dadka balwadda ka dhigtay social media ama baraha bulshada. Caawa dhan suu teleefonkiisa ugu mashquulsan yahay ayaa wakhtigii ka dhaca. Suu hadal micno darraa caawo dhan uu daldalayay ayaa wakhtigii ka dhaca. Waxaa suurtagal ah inuu qofka waaga u beriyaba isagoo hadlaaya ama isagoo wax dhegaysanaya ama isagoo filim daawanaya iyo wixii markaasi la mid ah. Hal saac oo hurdo oo habeenkii ah waxay ka wanaagsan tahay, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, diinteennana ay sheegtay, 10 saacadood oo maalintii aad seexatid. Habeenkii inaad seexatid caafimaadkaaga ku jira, dheefshiidkaaga nasanaya, jirkaaga maanta dhan shaqada waday ama xubnahaaga, muxuu ahaa maarata, nidaamyada jirkaaga ka jira maanta oo dhan shaqadii ay wadeen ayaa habeenkii markaa seexatid nasashay galaan, break ayay qaadanayaan. Okay, haddii marka mashiinkii jirkaaga ka shaqaynayay oo aadan nasasha aadan siinin, xilligii uu nasanayay aad ka hor istaagtid nasashada oo aad dhafar iyo waxaan loo joogin aad waqtiga aad ku lumisid, meesha maxaa imaanaya marka? Meesha waxaa imaanaya habeen iyo maalin mashiinka jirkaaga isku bixis inuu u shaqeeyo. U fiirsada dadka habeenkii dhafra, halkaasna way ka madoobaadaan, wayna ka burbuurtaan, fakiskooda diiradoodana way luntaa, wax akhriskoodana eberow noqdaa. Haddii dad shaqaysta ay yihiin ama arday ay yihiin, si fiican wax uma akhrisanayaan, si fiican wax ma u baranayaan, ama waxay noqonayaan mashaqaystayaal. Waxaa laga yaabaa shaqada marka ay tagaan inay ku dhex hurdaan. Dhibaato ayay ku keenaysaa dhafarka. Marka dhafarka waxaa wanaagsan inta aad ka fogaan kartid inaad ka fogaatid. Maalin habeenkii waxaa lagugu talagalay, Ilaahay uu kugu talagalay nasasho, nafta ah, nafsad ahaan inaad u nasatid, nidaamka iyo sistamka jirkaaga ka jirana inuu nasto, xubnahaaga jirka oo dhan inay nastaan ayaa loogu talagalay. Haddii aad soo jeedid, nidaamyadaasi oo dhan way shaqaynayaan, mashiinka jirkaaga loogu talagalay o dhan waa shaqaynayaa. Marka uma baahnid marka dhafarka tirada badan leh, iska jooji haddaa iska joojin kartid. Waana joojin karta, waayo waa wax adiga aad caadiyeysatay. Waa afarta wejiga macbuuska ka dhiga, bahjadana wejiga ka qaada ayaa waxaa ka mid ah beenta. Beenlowga wejigiisa lama fiirin karo, bahjada wejiga way ka tegaysaa, mana qurux badna, sababtoo ah qofka beenaalaha ah Allihiisa waa ka fog yahay, shaydaankana waa u dhow yahay, jannadana waa ka fog yahay, naartana waa u dhow yahay, dadka wanaagsanna waa ka fog yahay, dadka xunxunna waa u dhow yahay. Marka sidaas darteed beenta waxay ka mid tahay waxyaabaha wejiga bahjada ka qaada, macbuusna ka dhiga. Intaas waxaa sii dheer marka cay ku dhiirashada. Qofka cayda ama aflagaadada ku dhiirada, isagana wejigiisa macbuus ayuu noqdaa, bahjada wejigiisana way ka tegaysaa. Su'aal badnida aan cilmiga ku salaysnayn sidaas si la mid ah, iyo weliba fajuurnimada, yacni qofka faajirka ah. Faajirka waxa waa qofka maxishoodaha ah, wax walba afkiisa qurun dhan ayaa afkiisa ka soo baxaya, xumaan oo dhan ayuu u bareerayaa. Qofka noocaas oo kale ah isagana wejigiisa wuxuu noqonayaa weji macbuus, bahjadana wejiga wuu ka qaadaa. Afarta siyaadisa biyaha wejiga bahjana u keenta waxaa ka mid ah Alle ka cabsi, Alla ka dhowrsi, Alla ka dhowrsiga, Alla ka baqidda. Biyaha wejigana wuu ku siyaadaa, bahjadiisana 100% ayuu noqdaa. Oofinta, alwafaa, dadnimada, almuruu'a iyo alkaram, deeqsinimada. Afarta risqiga keenta waxaa ka mid ah salaatuleylki.
Salaatuleelka isaga waxaa uu istaagay keliya qof qofka tegey. Qof walba salaatuleel uma istaagi karo. Xilliga la istaagaya mataqaana 7 sac wixii ka dambeeya waa, ama waxaa laga yaabaa social mediaha ama baraha bulshada inaad kusoo jeedid, ama filin daawasho inaad kusoo jeedid, ama waxyaaba kale aan micno lahayn inaad kusoo jeedid, halkii aad maxay to maartay. Waayo rabbigaaga samada dunida ayuu yimaadaa 7 sac wixii ka dambeeya ilaa salaada fajirka laga gaarayo, isagoo dhahaya sida uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam na baray: "Addoomadeydiiu, yaa wax weydiisanaya oo aan siiyaa?" Marka kac, salligaa ku istaag, rabbigaaga waa kuu dhow yahay, samaa dunyaa u taagan yahay, weydiiso waxaad rabtid si uu kuu siiyo. Halkii aad wax micno leh aad ku dhafri lahayd, waxaa wanaagsan xilliga hore inaad seexatid, 7 saac camal ama 1dii habeennimo inaad soo kacdid, ama 2da habeennimo inaad soo kacdid, salaatuleelkaaga aad u kacdid, weydiisid rabbigaaga waxa adigu aad jeceshahay markaas, ama waxa adiga aad rabtid iyo waxa aad ku taamaysid, iyo inuu kuu xaqiijiyo umniyaadkaaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah istikfaarta oo la badiyo. Istikfaarta oo la badiyo risqi ayay keentaa. Istikfaarta oo la badiyo risq ayay keentaa. Istikfaarta maxaa laga dhexlaa horta sideeda? Haddii adiga aada badsatid, aad ku celcelishid, carabkaaga aada bartid, yacni qalbiga dhanaa kuu qaboobaya, qalbigaa kuu degaaya, deeqsi ayaadna ka noqonaysaa qalbiga, hodan ayaa ka noqonaysaa qalbiga. Wax allaale waxaad u baahatidna Ilaahay wuu kuu sakhirayaa. Laakiinse istikfaar dhab ayaa lagaa rabaa. Afkan inaad ka istikfaarsato, qalbigan meel kale inuu jiro looma baahna. Xubnaha jirka oo dhan ka istikfaarso, qalbigaaga soo xaadire, ku xir rabbigaaga. Markaas waxaad dareemaysaa kow xasilooni gudaha aad dareemaysaa. Mar haddii xasilooni gudaha aad dareentid, marka qalbigaaga uu xasilo, Ilaahay wax walba wuu kuu sakhirayaa markaas. Saas darteed waxayna ka mid tahay salaatuleelka istikfaarta iyo ku dhaqanka runta. Intaas waxaa sii dheer dikriga Ilaahay aad badisid habeen iyo maalin, risqigaaga wuu kordhayaa, xasilooni gudahaad helaysaa, xasilooni dibaddaad helaysaa, adigoo dhan waxaad noqonaysaa qof aad iyo aad u firfircoon. Mar haddii qalbiga uu xasilo, niyaddaada ay degto, xubnahaaga jirka ay xasilaan, waxaa kuu imaanaysa firfircooni. Ilaahay wuxuu kuu keenayaa ilhaam, Ilaahay wuxuu ku horseedayaa ama waddo aad wax ku heshid ayuu kuu sahlayaa, kuu sakhirayaa, adigoo markaasi shaqo aad u maraysid. Laakiinse istikfaartaan badsanaya, meelaan fadhiisanaya maaha ujeedku. Ujeedku waxa waaye istikfaarta badi, xasilooniya kuu imaanayso, qalbiga ayaa kuu degaayo, xubnaha jirka o dhan aa kuu degaayo, Ilaahay maskaxdaada iyo niyaddaada waa kuu dejinayaa, firfircooni ayuu ku siinayaa. Kabacdi dhaqaaqaad samaynaysaa, waa shaqaysanaysaa, si nadiifa u shaqaysanaysaa, risqigaaga saasuu ku kordhayaa. Xaqli laabani xoolo kuma yimaadaan. Afarta ugu dambeysa oo ah afarta risqiga reebta. Haddaba afarta risqiga reebta ayaa waxaa ka mid ah hurdada subaxi. Subaxdii, wajacalna nahaara macaashan, wajacalna leyla libaasan, wajacalna nahaara macaashan. Ilaahay habeenkii in la nasto ayuu ugu talagalay, maalintiina wuxuu ugu talagalay inaad shaqaysatid. Xilligii aad shaqada aad aadi lahayd haddii adiga aada seexatid, maxaa meesha imaanaya marka? Risqi ma jiraayo. Marka facaagaad shaxaadaysaa, ehelkaagaad shaxaadaysaa, dadka kaa agdhow iyo asxaabtaada ayaad wax weydiisanaysaa. Waxaad noqonaysaa marka qof sidaasi ku nool. Sidoo kale salaad yari, salaadda hadday kugu yar tahay ama aadan tukanba, risqigaaga ciriiri ayuu gelayaa, caajiskaa kuu soo haray. Qof waxaa jira subaxdii soo kaca, haddana salaada tukada, misena caajis ku jira, ma dhaqaaqaya, micnaha hore muu soconaayo. Wuxuu rabaa koob biyaha inuu soo qabsado ama koob shaaha inuu soo qabsado. Wuxuu fadilayaa qof meesha soo maraaya inuu uu yidhaahdo, "Koobkaa shaaha ii soo qabo." Marka caajiska tirada badan leh ma wanaagsana. Caajiska qofka wuxuu ka yeelaa faqiir inuu ku noolaado.
Niyaddana faqri inuu ka noqdo, gudaha faqri inuu ka noqdo, banaankana faqri inuu ka noqdo. Sidaas darteed marka hurdada subaxdii, salaad yarida, caajiska iyo khiyaanada dadka aa khiyaanaysid, intaba risqiga way reebaan, wayna yareeyaan. Sheekh Shacraawi, Ilaahay u naxariistee, ayaa waxa uu yidhi: haddii aadan awoodin inaad xaqa sheegto, baadilka ha u sacabatumin. Daad waxaad arkaysaa xaqa inay ka leexleexanayaan, qof baadil faraha kula jira ku caawinayaan, ku kaalmaynayaan, ugu sacabatumayaan, u horseedayaan, ku dhiirigelinayaan. Dadka baadilka, xaqa haddaadan sheegi karin, baadilka ha u sacabatumin. Martin Luther ayaa waxa uu yidhi: adiga keliya lagaa xisaabin maayo waxaad dhahayso, sidoo kale waxaa lagaa xisaabinayaa waxaadan dhihin iyadoo ay ahayd inaad dhahdo. Micnaha, wax haddii adiga aad dhahdid oo aan u wanaagsanayn mathalanba dhigaha dadka, ama dadaad wax ka sheegtay, waa lagaa xisaabinayaa. Sidoo kale waxaa lagaa xisaabinayaa waxaadan sheegin ayna ahayd waajib inaad sheegtid, iyadan waa lagaa xisaabinayaa. Sababtoo haddii adiga xaqa aad ka aamustid adigoo awooda inaad sheegtid, ama wanaagga haddii aad ka aamustid adigoo awooda inaad sheegtid, waa laga xisaabinayaa. Kow, xisaabta koowaadba Allihii ku abuuray ayaa kaa xisaabinaya. Saxaabiga jaliilka ah ee Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa waxa uu yidhi: waxaan dhadhamiyey waxyaabaha macaan oo dhan, ma aan arkin wax ka macaan caafimaad qabka. Haddana waxaan dhadhamiyey waxyaabaha qaraar oo dhan ee adduunyadan yaalla, mana arkin wax ka qaraar, mana arkin wax ka qaraar badan marka ay dani kaa gasho dadka. Dani markay dadka ay kaa gasho, wax ka qaraar badan ma arkin, uu leeyahay. Waana sax, sababtoo horta caafimaad qabka wax ka macaan ma jiro. Dani haddii ay dadka ay kaa soo gashana, wax ka qaraar ma jiro. Midaasi waa xaqiiqa dhab ah. Okay, murtada xigta ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa 10-ka caleemood ee daata. Waxaa jira 10 caleemood oo qofka ka daata. Haddaba 10-kaas caleemood maxaa ka mid ah? Caleenta koowaad waa maalintaada haddii ay kugu dhaafto adigoo aan waxba qabsan ama aadan ka faa'iidaysan. Maalintaasi hadday ku dhaafto oo aadan wax qabsan, waxna ka faa'iidaysan, caleentaasi way go'daye ogow. Mar hadday go'dana booskeeda ku soo noqon mayso, waasay kuu dhaaftay. Caleenta labaad ayaa waxay tahay cimrigaaga marka aad ku khasaarinayso qof aad jeceshahay adigana ku jeclayn. Cimrigaaga haddii aad ku khasaarinaysid, wakhtigaaga haddii aad siinaysid, aad ku bixinaysid qof aad adigu jeceshahay, qofkaasina adigu aan ku jeclayn, caleentaasina way go'daye ee ogow, barteedana ma ku noqonayso, waasay u go'day ama u dhacday. Caleenta saddexaad ayaa waxay tahay caafimaadkaaga haddii aadan ka ilaalin waxa dhibaaya. Caafimaadkaaga waxa dhibaaya haddaadan ka ilaalinin, caleentaasi way go'day, wayna tahay. Maxaa ka mid ah caafimaadkaaga waxa dhibaaya? Wax allaale iyo wixii Qur-aanka lagu dhahay ka leexo. Khamrigaa ka mid ah, soo maha? Caafimaadkaaga ku dhibaya, waa inaad ka leexataa, waayo caqligaaga ayay tagsiinaysaa khamrada. Mar haddii caqliga uu kaa tago, qof noocee ayaad noqonaysaa? Marka qof waxaad ku tahay caqligaasi. Caqligaasi hadduu qaribmo ama caqligaasi haddii adiga aad tagsiisid, Adigoo daroogo isticmaalaya, caafimaadkaaga caleenaa ka go'day, caafimaadkaaga waa u dhammaatay. Waxyaabaha caafimaad darada keena maxaa ka mid ah? Khinsiirka ha u dhowaanaa lagu dhahay. Waayaa lagu dhahay khinsiirka ha u dhowaanin? Ilaahay amarkiisa waa fulin, laakiinse waxaad ogaanaysaa khinsiirkaba waxaa loogu talagalay oo dhulkan loo keenay oo loo abuuray, waxyaabaha loo abuuray ayaa waxaa ka mid ah inuu dhulka uu ka nadiifiyo baktiga. Baktiga ayuu cunaa. Xoolaha duurka ku dhinta ama waddooyinka ku dhinta jiifadiisa ayaa loogu talagalay inuu doofaarkaasi uu cuno, meesha ka nadiifiyo, si xayawaanada kale urtaasi aysan u dhibsan. Bal Ilaahay naxariistiisa eeg. Marka xayawaan bakti cunaaya ma cuni lahayd? Marka adiga xayawaan loo abuuray inuu baktiga cuno oo meesha uu ka nadiifiyo, adigana inaad cuntid wax bakti cunay inaad cuntid awooddeeda ma leedahay? Bal haddaa cuntidna ka war. Caleentaasina way dhacday. Ogaada, caafimaadkaaga haddii aadan ka ilaalinin waxaa dhibaya caleentaas. Iyadana waxaad ogaanaysaan, waa caleenta saddexaade, inay go'day oo barteeda aysan kusoo noqonaynin marnaba. Caleenta afraad, haddii aad dayacdo owlaadaada tarbiyadooda, owlaadaada tarbiyadooda haddii aad dayacdo oo aadan qiimkooda dhisin, caleentaasna waxaad ogaanaysaa inay dhacday oo aysan booskeeda kusoo laabanaynin. Sidaas darteed marka ragga owlaadooda dayacayow, caleentaasi way dhacdaye, barteeda kusoo noqon maysee, ogow, intaysan wax dhicinna ka hortag. Caleenta shanaad ayaa waxay tahay saaxiibkaaga rumaad haddii aadan xafidin saaxiibtinimadiisa. Caleenta lixaad ayaa waxay tahay cilmigaaga haddii aadan khaalis ugu noqonin dadka, islamarkaana ku dhowrsamin. Cilmiga wax badan buu ku tusayaa, wax badan buu kugu hogaaminayaa, wax badan buu kugu ilhaaminayaa, wax badan buu kuu iftiiminayaa, wax badan ayuu kuu muujinayaa. Marka waxaa lagaa rabaa adiga cilmigaasi inaad ka faa'iidaysatid, isla mar ahaantaana khaalis aadan ugu noqonin dadka. Dhibaato ayaa kaaga imaanaysa. Caleentaasina way go'daye, barteeda ku soo noqon maysee, niyada midaasi ku hay. Caleenta toddobaad ayaa waxay tahay riyooyinkaaga haddii aadan ku dadaalin inaad xaqiijiso oo aad dayacdo inay kaa lunto. Caleenta sideedaad ayaa waxay tahay wakhtigaaga haddii uu ku lumo faa'iide la'aan. Caleenta sagaalaad ayaa waxay noqonaysaa maalkaaga marka aad ku bixinayso waxaan ku anfacaynin. Caleenta tobnaad ayaa waxay noqonaysaa noloshaada adduunyada oo aadan ku camal falin, kuna geeriyoota waxaan ku anfacaynin. Haddaba 10kan caleemood haddii ay soo daataan, kuma soo celin kartid booskooda. Haddaba waxaa jirta kumanaan caleemood oo nolosheena soo daata oo inaan ku celin karin booskooda. Haddaba aan ka faa'iidaysano intay goori goor tahay. Qeybtan 13aad ee barnaamijkan Aadane Kaab 3 oo aan diiradda ku saaraynin murtida nolosha, xalaqadan halkan ha inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamu ullaahi calaykum.